Aad kuu fiican yahay. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar ee soo siiradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaa noo sii socda amase aan ku jirnay khaswadii iyo duulaankii Axsaab. Waxaana noogu soo dambeeyey khadad iyo tallaabo in go'aan lagu soo gaaray in muslimiinta markaa lagu tirtiro, nuurka Ilaahayna markaa lagu damiyo Khadfaan iyo nimankii Qurayda iyo nimankii Quraysheed, axaabiish iyo wax allaala wixii ay wateen yaa hal zaman iyo hal saac keliya waxay isugu yimaadeen adraaftii Madiina. Ashuuraa, tashigii, iyo waxafrulkhandaqi, dhufays qoditaankii, dhufayskii la qodahayey ee fikraddii Salmaan uu keenay ayaanu gelaynaa iyo shuuradii. Wabalaqa waxaa soo gaaray, wabalaqa waxaa soo gaaray khabar tajamucihim, is-aruursigooda qabarkiisa, iyo wa taxarukihim, dhaqdhaqaaqooda gaaray. Nimankii kaafiriintaha mar allaala markii ay go'aan ku gaareen inay Madiino weeraraan ayaa khabarka nebiga waaba soo gaarayba. Fastashaara, wuu la tashaday Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalamna asxaabahu, asxaabtiisa ayuu la tashaday. Fa ashaara Salmaan Alfarisiyu, Salmaan Al-Faarisi ninka la yidhaahdaa wuxuu u ishaaray radia allaahu canhu bixafri alkhandaqi, dhufays in la qodo, dhufays qoditaankiisa ayuu u ishaaray. Fastaxsanuuhu, way wanaajisteen, fikrad fiican inay tahay ayay markaa u arkeen. Waatafaquu calayhi, wayna isku waafaqeen. Go'aan ayay markaa ku gaareen in magaalada Madiina dhufays reer Faar waa niman dagaal muddo dheer ku soo jiray, khibradna markaa u lahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam shuuruu samayn jiray, saxaabada wuu kala tashan jiray wax allaala waxaan waxyi lagu soo dejinin. Intaa kadib Salmaan ayaa farta ugu fiiqay oo yidhi: cadowga rasuulkii Allow markay saanoo kale nooga badan yihiin, dhufaysaan qodanaa, dhufays ayaan markaa qodanaa buu yidhi. Nebiga iyo saxaabadiina way wanaajisteen go'aankaa oo wax fiican bay u arkeen, wayna isku waafaqeen. Waxaysu meel ina almadiinata, magaalada Madiina, tuxiitu bihi, ay ku hareeraysnayd oo waxaa ku wareegsanaa, al tuxiitu bihi allaabaatu ay alxaraab baa loola jeedaa, wahiya alxijaaratu sawd, waa dhagaxmaayo, dhagxaan madmadow ayaa ku wareegsanaa. Min asharqi, meesha bari xigta, min asharqi waalgharbi iyo waaljunuubi, macnaha bari ee waxaysu meel ana almadiinata, magaalada Madiina, tuxiitu bihi, ay hareeraysay, ku hareeraysnaayeen allaabaatu, laabaadka ay alxaraab baa loola jeedaa, wahiya alxijaaratu asawd, waa dhagxaanta madmadoobe, min asharqi iyo waalgharabi iyo waaljunuubi, waa dhanka sharqi oo bari xigta, gharbi oo galbeed ah, waaljunuub iyo dhinaca waqooyi. Laa tuslixu, ma u sulxanaynin oo qofku uma suurogeli karin liduquul, soo gelitaan, alcasaa inay ka soo galaan dhinaca sharqi iyo gharbi iyo junuubba, cadow kama soo geli jirin ilaa jihata ashamaal, dhinaca waqooyi maahane. Halkaa dhinac ee waqooyi baa laga soo geli. Adyaqa, ugu ciriirisan, bayrati algharbi, carada iyo shiid madowga, waa dhagaxa madow ee dhanka gharbi xigta, sharqi xigta. Wahwa kaas nasee meesha in laga dhigo ama meeshaasoo ah makaan meesha ugu ciriirisan inuu markaa noqdo. Fa wasala, waa xiriiray rasuulka alxaratayn.
Labada xaro, labada dhagax madow inta u dhaxaysa, bixafri alkhandaqi, god in laga qodo. Khandaqa qoditaankiisa meeshaasuu ku xiriiriyey fii haada almakaan, makaankaa asaga ah, makaankaa laga soo gelayay ee furan ayuu nebigu u doortay, uu ku xiriiriyey labada xaro inta u dhaxaysee bannaan ee cadowga uu ka soo geli karo in dhufayska laga qodo. Wabada'a, waa bilaabay, haada alkhandaqa, dhufayska asaga ah, fii jihati almaqribi, jihada maqrib ee qorax u dhac, oo min shamaali jabali Salcin, waqooyiga jabalka lagu magacaabo jabalka Salci ayuu ka bilaabay rasuulka sal alla calayh wasalam qoditaanka. Wabada'a, waa bilaabay, haada alkhandaq fii jihati almaqrib buu ka bilaabay oo xigta min shamaali jabali Salci, Salaca jabalka lagu magacaabo waqooyigiisa. Wa wasalahu, wuxuu gaarsiiyey ila sharqi, gaarsiiyey rasuulka sal allahu calayh wasalam, oo wuxuu yidhi godka qoditaankiisa ha laga bilaabo jihada maqrib ee shimaalka, dhanka shamaal ee waqooyi jabal Salci ka xigta, ha la xiriiriyo qodaalkoo ha la gaarsiiyo ilaa sharqiga, waa dhanka qoraxbax, madax meesha oo weliba dhulka xaradee dhagax madowga ah, asharqiya ee bari xigta, cinda utumi shaykhayn, dhufayska Shaykhayn lagu magacaabo agtiisa markaa ah. Waqad wakala, wuxuu u wakiishay, ilaa kulli 10 rijaalin, 10 nin oo kasta, an yaxfuruu, inay qodaan, 40 diraacan, 40 dhudhun. Ilan shaqada in la qaybsaday ku fiican tahay. Toban toban buu raggii u saaray nebiga sala allahu calayhi wasalam. 10 nin kastaba wuxuu u wakiishay ee uu amray inuu qodo 40 dhudhun, 40 dhudhun inay markaa qodaan. Waqad wakala ilaa kulli 10 rijaal, 10kii rag kasta dhammaantood wuxuu nebigu wakiil uga dhigay an yaxfuruu, inay qodaan, 40 diraacan, 40 dhudhun. Washtaraka maca, qayb galay saxaabadii iyo toban tobanka micigooda rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Washtaraka, wuu la wadaagay, macahu micigooda wuu kala qayb galay rasuulkii Alle, fii xafri alkhandaqi, godka qoditaankiisa. Intuu ul iyo baakoorad qaatay uu kursi ku fadhiistay ma dhihin shaqeeya idinka, asagana meesha ma fadhiisanin, balse rasuulka sala allahu calayhi wasalam ishtiraag buu la sameeyey, wuu kala qayb galoo wuu ka qayb qaatay micigooda fii xafri alkhandaqi, godka qoditaankiisa, iyo wa naqli turaabi, raritaanka ciidda, carrada daadguraynteeda iyo ciidda raritaankeedii qaaditaankeeda, intaba rasuulku wuu ka qayb galay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yartajizuuna, kuwa irtijaaza, way geeraarayeen saxaabadii. Fa yujiibuu, nebigana waa u jawaabayey, marna asaga jawaabayey. Maxaa loola jeedaa? Waasaan horay u soo marnoo shaqadu markay jirto, howlna la qabto, orahyaa jirta dadka xamaaliyaasha ah ay markaa isdhaadhaafsadaan. Labada naagee badarka tumaaya midna gasha markay kor u qaado, idinkama soo gaarin baa laga yaabaaye, ee tan intay ku dhufatay wax dhehaysaa, tana iihi bay dhihi jirtay. Gabdha yaryaraa meesha fadhiisaan u male oo mashiin iyo waxyaabo kale iyo waxyaabaha u sameeya kasha iyo meyga. Marka badarka lagu tumo, laba gabdhood ama laba naag baa tumi jirtay, laba hooyo. Markaasay midaana wax leedahay, musikada way caddahay. Waxyaabaha noocaasoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha laysku dhaafsiiyo hawsha tibkeeda, shaqadeeda. Marka qofku uu arrimooyinkaas sameeyo, xamaali xataa waad aragteen meelaha laga shaqeeyo, kuwa wax daldala iyo markaad furdada tagto. Marka taasaa qofka saxaabadiisu mar allaala markay oraahda dhahayaan waxay dhihi jireen wax khayr ah, waxaan shar ahayn, wax wanaagsan. Fiiri hadda, wayartajizuuna, wa kaanuu waxay ahaayeen, waa saxaabadii, yartajizuuna, kuwa geeraara iska dheh. Fa yujiibu, nebiguna waa u jawaabahayey. Wayartajizu, marna asagaa tuurahayey. Fayujiibuuna, ayaguna way jawaabayeen. Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, nabigaa dhahayey.
Ilaahayow nolol aan nolosha aakhira ahayn ma jirte, faqfir lilansaari waalmuhaajir. Ayagana waxay dhahayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxammadu cala alislaami maa baqiina aba Maxamed kula mubaayacooday islaamnimo. Riwaayadaha qaarkood cala aljihaad maa baqiina abadan, in allaal intaan adduunka jirno. Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, xagguu ka soo leeyahay. Ilaahu nolol aan nolosha aakhirahayn ma jirto ee ansaar iyo muhaajiriin u dembi dhaaf. Ayaguna waxay leeyihin: annagu waxaan nahay kuwii Nebi Moxamed kula mubaayacooday islaamnimo in allaale intaan adduunka joogno. Saasaa marka hooshii lagu wadaayay. Marna asagaa irtijaazaayey, ayagaa jawaabayey, marna ayagaa irtijaazayo, rasuulkaa jawaabayey sala allahu calayh wasalam. Waqad kaabaduu, way ku dhibtoodeen marka. Waqad kaabaduu, way ku dhibtoodeen oo inay dhibtoodeen baa xaqiiqo ah. Athnaa'a xafrihi, intii godkaa la qodaayey, anwaacan noocyabay ku dhibtoodeen oo min almashaqati, mashaqooyin ah. Dhowr dhibaatooyin oo noocyo ah ayaa isugu darsamay. Walaa siyamaa waxaan ula sii jirinba shiddatu albardi, qabowgii darnaa. Qabow aad iyo aad u daran baa maalintaa socday ay godka ku qodaayeen. Baahi adagna way jirtay, shiddo daranna way jirtay, juuc adagna wuu jiray. Saa darteed qabowga iyo baahidaa maba ula sii jirinba. Dhibaatooyin fara badan baa soo martay. Dhibaatooyinkaa soo maray oo maalintaa ay ku dhibtoodeen haba ugu sii badnaadaano baahidii iyo qabowgii faraha badnaa. Waqad kaabaduu, way dhibtoodeen, athnaa'a xafrihi, intay godkaa qodaayeen, anwaacan noocyo oo min almashaqati, mashaqooyinkii ka mid ahaa. Walaa siyama ulamaba sii jirinba shiddatu albardi, qabowga darnaantiisa, iyo wa shiddatu aljuuci, baahida darnaanteeda. Wa kaana wuxuu ahaa yu'taa mid lala yimaada lahum ayaga oo loo keeno bimil'i kafin, kaf buuxiisa, kaf muggi oo min ashaciiri, shaciir markuu sanceeyey, bidasamin, subag baa lagu soo sameeyey uu yeeshay. Faya'kuluunahu, way iska cunaayeen, ilan wax kale ma laha. Hal kaf oo shaciir ah baa inta la soo sameeyo waxaa lagu soo dhex karinayey, fa yusnacu bidasamin, dasam iyo xeer baa lagu soo samaynayey, xeertaasoo yafuuxu minhaa ay ka soo urayso alriixu ur, waxaa ka soo karayo ka soo baxayey urba. Faya'kuluunahu, ayaguna way cunaayeen, way raashin kale lama haysanin. Wahuwa asagoo yascubu dhib uu ku yahay muruuruhu inuu maro cala alxalqi, dhuunta, ilaan wixii markaa kar leh oo aan la cuni karin oo waxoogaa soo urahaya qofku ma cuni karo. Saa darteed saxaabadu hawshaana waa ku jiraan, diintii allana way badaya, cunto kalena lama haysto. Saa darteed way iska cunaayeen. Faya'kuluunahu, way cunahayeen, wahuwa yascabu, asaga uu dhib ku yahay muruuruhu, maritaankiisa inay marsiiyaan cala alxalqi, dhuunta. Wa shakow, waxay u sheegteen ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, aljuuca, baahi bay u sheegteen. Wa arawhu, waxay tusiyeen calaa butuunihim, caloolahoodoo xajaran xajaran, dhagax dhagax, kaanuu ay ahaayeen qad rabatuuhu, kuwa markaa ku xiray. Baahida markay ka badataa intay dhagax soo qaateen, laba dhagax dhagax caloosha intay geliyeen bay ku rabtiyeen, waa ku xireen si ay baahida markaa uga khafiifowdo. Tiibay washakow ilaa rasuulillaahi say u sheegteen aljuuca, baahi, wa an qad kuwa markaa ku xiray. Fa araahum, waa uu tusiyey asagana calaa batnihi, calooshiisii buu tusiyey oo xajarayni, laba dhagax ku xiran, hal hal baa ku xiran kooda, ka nebiga laba dhagax baa ku xiran. Waxaad arkaysaa inuu ka baahi badan yahay. Waqad waqacad, waxaa dhacday athnaa'a alxafr, qoditaankii intii lagu guda jiray, bacdu al aayaat, aayado qayb ka mid ah, waxyaabo mucjisooyin ah ayaa dhacay. Ra'aa, wuu arkay Jaabir, Jaabir ninka lagu magacaabo, shiddata aljuuci, baahida daran oo fii rasuuliillaahi, rasuulka alla ku sugan sala allahu calayh wasalam. Falam yasbir, wuu u adkaysan waayey. Tiisa kama fikirine, tii nebiguu ka fakeray. Marka waa u adkaysan waayey. Fadabaxa wiintan waxar lahu, asaga uu lahaa, waxar boodgal ah ama guri joog ah oo asaga uu lahaa buu qalay.
Wataxanad waxay shiiday imra'atahu naagtiisana saacan saac iyo koombo oo min shaciirin shaciir markaa ah, koombo qamadii ah bay shiiday. Uma ka bacdi dacaa wuxuu u yeeray rasuula Allaahi rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, siran si qarsoodi ah ayuu ugu wacay nabigoo fii nafarin koox ku dhex jira oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah. Intuu u tegay buu dhegta ugu sheegay, wuu soo baxa wax yar oo waxaan samaynay, wax yaroo guri joog ah iyo koombo, koombadan mataqaanaa weliba shishiida ah oo shaciir ah, taasna markaa waa la shiidaye, tacaal anta wa nafar. Riwaayadaha qaarkood adi iyo nin ama laba nin, intaa hadday ka bataan cuntada way yaraanaysaa, soo bax buu yidhi. Bijamiici ahli alkhandaq buu la istaagay, intii khandaqa iyo dhufayska qodaysay oo dhan, wahum 1000 waa 1000 qofood ay markaa ahaayeen. Fa akaluu way cuneen, wa shabicuu way dhargeen, wamaa zaalad ma ka zuulin alburmatu dherigii taqitu inuu markaa weli karaayo. Hilibkii waxartii yariista ahayd but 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 bay leedahay, weli way badbadaysaa. Waalcajiin cajiinkiina yukhbasu la muufaynayo weli, waa koombadii yareed ee shaciirta ahayd. Wadahabad way la tagtay ukhtu Nucmaan bin Bashiir bixafnatin sacab oo min tamrin timir ah ayay la soo qaaday liabiihi oo min tamrin oo liabiihi aabbihi iyo wakhaalihi abtigii u sugnaa timir nooca. Fabadadahu wuxuu ku firdhiyey rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam sacabkii timirta ahaa fowqa thawbin maro korkeeda. Wadacaa wuxuu u yeeray ahla alkhandaqi nimankii godka qodaayay oo dhan oo 1000 ah. Fa akaluu way cuneen, wa rajacuu wayna ka gadoomeen, waatamru timirtii oo yasqudu ququbanaysa min atraafi athawbi marada darafkeeda, weli way daadaadanaysaa, waxbaa dhacdhacaya, wayna dhammeeyeen kunkoodii, way dhargeen, weli waxbaa ku haray meeshii. Waa sacabkii gabadha intay soo qaaday timirta ahayd intuu go' ku firdhiye nebiga. Wa dacaa ahla alkhandaqi, ahlu khandaq buu u wacay. Asxaabtiisuu ka fakarayaa bedel maa maanta wax allaala wixii dadka loogu talagalay ayagu ay lixsadaan, wax allaala wixii loogu talagaan oy dadku dhargaan ayaga iska bilaaba. Dadka maanta jooga qayb ka mid ah. Sidaa darteed waad u jeedaa nebiga, laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana. Wixii asaga xataa hadduu dhaho aan bilaaba ay fasax u siinayaan, yuu ayagu markaa ku bilaabaya. Weliba qisadu way soo gaagaabisaye, markay wada dhargeen qofkii ugu dambeeyey cunay yuu rasuulku ahaa sala allahu calayh wasalam. Wadaca ahla alkhandaq faakaluu way cuneen, warajacuu way ka gadoomeenoo sideedii bay uga tageen. Waatamru yasqudu timirtuna ay ququbanaysay daadaadanayso min atraafi athawbi marada darafkeeda. Wa caradat waxaa u soo banbaxay lijaabirin Jaabir iyo wa asxaabihi asxaabtiisa. Toban toban buu rasuulku u xil saaray in godka loo qodo. 10kii Jaabir uu la socday waxaa ku soo baxay athnaa'a alxafr intay godka qodaayeen kudiyatun daran. Mar allaala markii gawaankii ay zuulin waayeen bay nebiga u sheegeen. Fanasala rasuuluullaahi rasuulkaa ku degay. Wa darabahaa wuxuu ku dhuftay gawaankii bilmicwali garweyntii dhulka lagu qodayuu ku dhuftay. Facaadad waxay noqotay kahiiban bacaad ahyalay qubmaaya ay ramlan waaye shubmaayoo laa yatamaasak aan ishaysanin, bacaad saas u qubmaaya yuu markaa noqday. Wa caradad waxaa u soo banbaxay libaraa'i wa asxaabihi, bara iyo 10kii nin waaye. Faqataca waxaa u soo baxay ayagana sidoo kale. Wa carada libaraa'i wa asxaabihi sakhratun dheh, dhagax baa u soo baxay. Fanasala rasuuluullaahi baa ku degay godkii wa qaala wuxuu yidhi bismi illaah. Uma ka bacdi daraba wuu ku dhuftay darbatan dhufasho bilmicwali garweynta. Faqataca wuu gooyey qidcatan minhaa daw-un iftiin baa ka soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi allaahu akbar, ilaahay baa weyn. Ucdiitu waxaa la isiiyey mafaatiixa Shaam, Shaam furayaalkeeda. Wa innii anigu la anduru waxaan eegayaa oon arkayaa oon dayayaa ilaa qusuurihaa qowladaheedii iyo sararteedii alxumraay gadgaduudnaa Assaacata haddeertaan waan u jeedaa. Humma ka bacdi daraba, waa dhuftay haddana athaaniyata mar labaad. Wabashara, wuxuu ugu bishaareeyey ama uu ku bishaaraystay bifatxi Faris, Faris furitaankeeda. Huma athaalitha, mar saddexaad buu ku dhuftay. Wabashara bilfatxi alyamani ayay bishaaro ugu noqotay. Wuxuu ugu bishaareeyey Ruum ee Yaman in la furanayo. Wainqatacat asakhra, dhagaxii ama buurtiina way go'go. Khandaqa. Wa aqbalat Qurayshun, Quraysh baa soo qaabishay oo timid, iyo waman tabicahum, intii soo raacday, fii 4000, 4000 oo ciidan ayagoo ah. Wa macahum, waxaa micigooda ah 300 faras, 300 oo faras, wa 1000 baciirin kurati bira'sihim, waxaana hogaaminayo madax u ahaa Abuu Sufyaan ninka lagu magacaabo. Wayaxmilu, waxaa qaaday oo waday liwaa'ahum, calankooda, Cuthmaan ibnu Talxa ibni Abi Talxa ninka lagu magacaabana calankooduu markaa waday, Alcabdari lagu magacaabo. Fanazaluu, waxay soo degeen bimajtamaci alasyaali, daadka meeshuu isugu kulmo, meesha lagu magacaabo oo min rawmati bayna alxurfi iyo wazaqaaba. Macnaha waxaa waaye waddo noqonaysa oo isku xirta Juruf meesha lagu magacaabo iyo Zaqaaba, daadka meeshaa asaga ah ayaa marka isugu yimaado ay markaa ku soo kulmeen. Wa aqbalat Khadfaan, Khadfaan baa soo qaabishay iyo waman tabicahum, intii la socotay oo fii 6000, 6000 ah. Fanazaluu, ayaguna waxay soo degeen bidanbi Naqma meesha lagu magacaabo, macnaha webi waayo meeshoo ilaa jaanibi Uxud, Uxud dhinaciisa markaa ku yaala, waa waadide. Fanazaluu, waxay soo degeen bidanbi Naqma, dembiga iyo waadiga lagu magacaabo Naqma oo ilaa jaanibi Uxud, Uxud dhinaciisa ku yaala. Wa kaana quduumu haada aljeysh, ciidankaas soo gelitaankiisa alcaramrama ee xoogga badan, wuxuu ahaa ilaa aswaari almadiina, magaalada Madiina geesaheeda iyo aswaarteeda soo degay. Balaa, wuxuu ahaa imtixaan shadiidan oo markaa daran, balaa iyo imtixaan shadiid ah buu ahaa, wa mukhiifan, cabsigelin buu ahaa, jiddan oo aad u daran. Aad ba muslimiinta maalintaa imtixaan ay u mareen, kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhiba: id jaa'uukum yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allaahi calaykum id jaa'atkum junuud, sida Ilaahay tilmaamay. Aayaddu say u sii socotay: id jaa'uukum, wakhti ay idinkaga yimaadeen, min fawqikum, korkiina, wa min asfala minkum, iyo hoostiina, waid zaaqat alabsaaru, wakhti indhihii ay iisheen soo gaartay alxanaajira, kalxamaha. Calina, waxaad u malayseen billaahi, Ilaahay, addunuuna, malooyin, oo muslimiintana mala fiican bay Ilaahay u maleeyeen, munaafiqiintana mala xun bay markaa u maleeyeen. Watadunnuuna billaahi adunuuna. Hunaalika, goobtaas, ubtiliya almu'minuuna, mu'miniintii waa la imtixaamay, wasulziluu, waa la rogrogay oo waa la ruxruxay, zilzaalan, ruxruxitaan, shadiidan ee markaa daran. Fahabata Allaahu, Ilaahay baa sugay, almu'miniina, mu'miniinta, kamaa qaala, sidii uu yidhiba: walammaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, alaxsaaba, xisbiyaalkii, qaaluu, waxay dhaheen: haadaa midkani maa wacadana allaahu, waa wixii Ilaahay noo yaboohay iyo warasuuluhu, rasuulkiisaba, wasadaqa Allah, kiisa way noo run sheegeen. Wamaa zaadahum, uma siyaadinin, ilaa iimaanan, rumayn maahane, iyo wa tasliiman, hoggaansamid iyo isdhiibid. Dhankaas waa dhankii mu'miniintu, Ilaahay baa sugay. Ama almunaafiquun, laakiinse munaafiqiinta iyo waaladiina kuwii fii quluubihim, quluubtoodu, maradun, jiradu ay ahaatay, qaaluu, waxay dhaheen: maa wacadana allaahu, Ilaahay nooma yaboohin, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba, ilaa guruuran, kada io khiyaano maahane. Ilaahay iyo Rasuulkiisa wayna khiyaaneen oo wayna sireen, saasay markaa dhaheen. Xataa gobol ayay ka mida ay dhaheen, Moxamed wuxuu noo ballan qaadayaa Kaysar iyo Faris iyo inaan qabsan doonno, maantana musqul ma aadi karno, waa tana oo aan dhaqaaqi karin oo aan musqulo xataa aadi karin. Markaasuuna le waxaan idinkugu bishaarayna, maxaa naloo bishaareeyaaba? Maanta cabsi daraaddeed musqul xataa ma aadi karniyo suuliya. Saasay markaa dhaheen. Maa wacadana allaahu, Ilaahay nooma yaboohin iyo rasuulkiisaba ilaa guruuran. Wastakhlafa, wuxuu ku dhaafay rasuuluullaahi, rasuulkii Alle, cala almadiinati, magaalada Madiina, Ibna Ummi Maktuum ninka lagu magacaabo, waa wiilkii indhoolaha ah ay ku soo degtay cabasa watawalla an jaa'ahu alacma, ninkaasuu magaalada ku dhaafay. Wa jacala annisaa, haweenkiina wuxuu yeelay nebiga iyo wadaraariya ilmihiiba fil aataami, dhufiisyaalkiibuu dhex geliyey si cadowga uusan dhib u gaarsiin carruurta iyo haweenka. Uma ka bacdi kharaja, wuxuu la soo baxay nebiga fii 3000, 3000 oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Fajacaluu, waxay yeelahum dhabaradooda Madiina ku taala ee Jabal Salci la yidhaahdo, wataxasanuu bihi, kaasay dhufays ka dhigteen. Waalkhandaqa, dhufayskii la qoday ee Salmaanulfarisi uu ishaarayna, baynahum, muslimiinta iyo wa bayna alkufaar ayuu u dhaxeeyey. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.